Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotay. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho. Aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Jabhadda Fano oo jabkii ugu xoogganaa u geystay ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, iyo Xamaas oo diiday hubka dhigis lagu sameeyo. Shariif oo xog ka bixiyey shirka Kismaayo, shaaciyena mowqifkiisa ku aadan tegitaanka Farmaajo ee shirkaasi. Maraykankuna waxa uu cunuqabateyn saaray shabakadda dagaalyahanada Kolombiyaanka ee kireysteen RSF-ta ka dagaalamaysa dalkaasi Suudaan, islamarkaasina xasuuqa ba'an ka wada dalkaasi. Daawadayaal, waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad sanadka 2025. Aynu ku bilowna. Jabhadda Fano ayaa qaaday weerar xoogan oo ku beegsatay fariisimaha ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Axmaarada, taas oo sababtay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sawirrada iyo muuqaalada ay baahiyeen jabhadda Fano ayaa lagu arkay gaadiidka ciidanka Itoobiya ee dhowaan Ruushka ugu deeqay oo gacanta u galay jabhadda Fano iyo maxaabiist tiro badan oo laga qabtay ciidanka dalkaasi Itoobiya. Si kastaba, jabhadda Fano ayaa muddooyinkii dambe waday weeraro xooggan ay ku qaadaysay talisyada ciidankaasi militariga Itoobiya ee ku leeyihiin deegaanka Axmaarada. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa hogaamiyaha Xamaas waxa uu soo bandhigay mowqifyada kooxda ee wadahadalka Gaza, iyadoo sii kordhayso walaaca laga qabo inuu burburo gebi ahaanba dadaalka wadahadallada xabajoojinta xilliga uu gabagabo marayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta marinka Gaza. Xamaas ayaa Talaadadii sheegtay in xabajoojintu aysan horey u socon karin haddii Israa'iil ay sii wado jebinta heshiiska, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in xabajoojinta la jebiyo ugu yaraan 738 jeer tan iyo markii ay dhaqan gashay 1dii bishii Oktoobar. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas aysan aqbali doonin maamul aan reer Falastiin ahayn oo mustaqbalka ka taliya Gaza, iyadoo laisla dhex marayo in la samayn doono guddi maamulaha marinka Gaza, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo xukunka kala wareegaya kooxda Xamaas oo Gaza ka talinaysay tan iyo sanadkii 2006dii. Xabajoojintii uu Maraykanku dhexdhexaadinayay bishii Oktoobar ayaa inta badan dhaqan gashay, inkastoo Israa'iil si joogta u jebisay. Ugu yaraan 377 qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo intii ay dhaqan gashay xabajoojinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Kismaayo ay ku yeelanayaan mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sheekh Shariif oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirkaasi ajendihiisu yahay in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin iyo hannaan doorasho hufan oo suurtagal ah, keeni karana wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ah in khilaafaadka lagu xalliyo. Sheekh Shariif oo ka hadlay cidda ka qaybgalaysa shirkaasi ayaa sheegay inay ka qaybgelayaan golaha samata bixinta iyo ciddii loo arko inay mudan tahay inay timaado. Mar la weydiiyey in siyaasiyiin ay ku jiraan golaha samata bixinta ay diidan yihiin in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirkaasi, waxa uu kaga jawaabay in shirkaasi golaha mustaqbalka ay tegayaan saddex qaybood: madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin shirka guud ee Soomaalida cidna looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh, ama madaxweyne hore ha noqdo ama cid kale ha noqdo, cidna looma diidi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif, ayaa shalay sheegay inaysan jirin cid Farmaajo u diiday shirkaasi uuna tegi karo, maadaamuu yahay madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, si weynna uga soo horjeeda sida wax loo wado. Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo xukumay, khaladaadka socdana uu diidan yahay. Tegitaankiisa shirka Kismaayo iyo gogosha waxay u taallaa dowlad goboleedka dhigay, ayuu sii raaciyey. Sheekh Shariif ayaa qaba in khilaafaadkan jira oo dastuur ama doorashooyin leh ay u haystaan in ujeeddada laga leeyahay ay tahay muddo kororsi, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa marar badan sheegay inuuna doonaynin muddo kororsi. Muddaxileedkiisana waxaa ka dhiman ku dhowaad 6 bilood. Mar la weydiiyey Sheekh Shariif nooca doorasho ay doonayaan haddii tii qofka iyo codka ahayd ay diidan yihiin, ayuu kaga jawaabay: Doorashada aan ka hadlayno waa mabaadi iyo inay ka fiicnaato tii hore, islamarkaana ay noqoto doorasho musuq maasuqeedu yaryahay, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in doorashooyinkii lasoo dhaafay musuq maasuqoodu aad u badnaa. Dhanka kale, Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogay shabakad caalami ah oo Washington ay sheegtay inay qorto ciidamo hore uga tirsanaa militariga dalka Colombiya, islamarkaana tababarta dagaalyahanno ay ku jiraan carruur si ay ula dagaalgalaan ciidamada taageerada degdega ah ee Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF. Washington waxay sheegtay in tallaabada ay bartilmaameysanayso il weyn oo taageero shisheeye ah.
Oo loo fidiyo xoogan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ballaaran intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan tan iyo 2023. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xafiiska maamulka hantida shisheeye uu cunaqabateyn ku soo rogay afar qof iyo afar hay-adood oo lala xiriirinayo shabakada Colombiya, taas oo ka qayb qaadatay colaadda, iyadoo shaqaalaysiisay ciidamo hore oo ka tirsanaa Colombiya, islamarkaana tababartay dagaalyahano ay ku jiraan carruur si ay ula dagaalgalaan islamarkaasna ay u taageeraan ciidamada gurmudka degdega ee RSF. Cunaqabateyntu waxay ka mid tahay xayiraadda hantida dadkaasi si waafaqsan sharciga Maraykanka iyo ka hortagga in shirkadaha Maraykanka ay la ganacsadaan iyo ka mamnuucidda inay galaan dhulka Maraykanka. Kuwa jebinayana waxaa laga yaabaa in lagu ciqaabo ciqaab sharciga madaniga iyo kuwa dembiyada. Washington waxay sheegtay in shabakadda ay beegsatay ay badanaa ka kooban tahay muwaadiniin iyo shirkado Colombiyaana. Tan iyo Sebtembar 2024 ay qaadatay howlwadeenno hore oo militari Colombiyan ah, qaar ka mid ah ay khibrad u leeyihiin hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, iyo shaqada goobta, una dirtay Suudaan si ay uga shaqeeyaan sidii dagaalyahano, dirawallo, howlwadeennada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tababaridda ciidamada RSF ay ku jiraan carruur. Dagaalyahanadan calooshoodu shaqaystayaasha waxaa laga howlgeliyey dhowr goobood gudaha Suudaan oo ay ku jiraan caasimadda Khartuum, Umudurmaan, gobollada Kordofaan iyo Daarfuur, waxaana ka qayb qaateen dagaallo waaweyn oo ay ku jirto howlgalkii ku dhammaaday in ciidanka taageerada degdega ee RSF ay la wareegaan magaalada Alfashir, caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur, 26-kii Oktoobar 2025, kadib markii hareereyntu ay socotay ama godoominta qiyaastii 18 bilood. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in ka qaybgalka dagaalyahanada Colombiya ee khibradda ciidan leh ay u suurtagelisay RSF inay xoojiso awooddeeda dagaal ee goobaha adag sida Daarfuur, halkaas oo hay-adaha caalamiga ay diiwaangelinayeen dad badan oo lagu dilay jirdil iyo tacaddi galmo baahsan oo lagula kaco shacabka kadib markii Alfashir la qabsaday. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 200,000 oo qof ay ka carareen guryahooda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo DRC maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo fallaagada ay taageerto Ruwanda ay kusii qulqulayaan magaalada istaraatiiji ah maalmo uun kadib heshiiskii nabadeed oo uu hogaaminayay Maraykanka, kaasoo hadda u muuqda mid halis ugu jira inuu burburo. Dagaalka ugu dambeeyey waxa uu yimid inkastoo heshiis nabadeed oo Maraykanku dhexdhexaadinayay toddobaadkii hore ku saxiixeen madaxweynayaasha Kongo iyo Ruwanda magaalada Washington. Heshiiska kuma jirin fallaagada, kuwaas oo si gaar ah ula gorgortamaya dowladda DRC, waxayna horraantii sanadkan ku heshiiyeen xabajoojin ay labada dhinacba mid midka kale ku eedeeyeen inuu jebiyey, laakiin Maraykanka wuxuu ku qasbayaa Ruwanda inay joojiso taageerada kooxaha hubaysan. Ciidamada Burundi waxay gacan siinayeen ciidamada DRC ee labadii sane ee lasoo dhaafay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Kongo ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in askartooda ay ka carareen weerarka fallaagada oo ay u qaxeen koonfurta iyo bariga waddanka ay jaarka yihiin ee Burundi. Hogaamiyaha M23 ayaa ku celiyey in kooxda ay weli taageersan tahay wadahadallada nabadeed ee hogaaminayso Qatar ee ka dhacay Dooxa, halkaas oo wakiilo ka socda labada dhinac ay bishii hore ku saxiixeen heshiis in lasoo afjaro ah dagaalada ka socda bariga DRC. Khudbad uu Isniintii u jeediyey xildhibaanada, madaxweynaha DRC Congo ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay jebisay ballanqaadyadii heshiiskii lagu saxiixay Maraykanka. Ruwanda ayaa beenisay inay taageerto fallaagada ka dagaalanta DRC, inkastoo Washington iyo Qaramada Midoobey ay sheegayeen inay caddahay taageerada Ruwanda ee kooxaha fallaagada. Colaadda bariga dalkaasi ayaa barakicisay ugu yaraan 2.1 milyan oo qof, kuwaas oo guryahooda uga cararay dagaalada ba'an ee ka socda dalkaasi DRC Congo.